Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa in casharadii hore ee basicska ahaa ee trading viewgii. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa in casharadii hore ee basicska ahaa ee trading viewgii, pipkii, lot sizekii, leveragekii, dhammaan wixii laydin soo dhigay aad say tahay u qabateen, practice garayseen, su-aalo iska weydiiseen, isla markaana aad diyaar u tihiin inaad istiraatiijiyadda bilowgeedii aada aragtaan. Okay, kol kasta wixii lagu dhigay aad backtesting garaysid, dib ugu noqotid, soo qabatid, waa kol kastoo inaad waxaa ka guulgaadhid ay badanayso. Ogow in 70% ama 75% inaad forex guul ka gaadhid ay adiga kugu xiran tahay. Informationkan aan meeshan kugu hayo iyo waxyaalahan aan kuu sheegayo say tahay haddii aad u qaadatid, isla markaana aad backtesting ku samaysid oo aad jeclaatid oo aad naf iyo maalba u hortid oo aad habeen iyo maalinba usoo jeedid, muddadaa kooban, insha Arraxmaan, waad ka guulgaaraysaa. Muhiimaddu waxa weeye be smart, si fiican u fakar, si qoto dheer u fakar. Waxaan laguu sheegayo ma adka, waxaan laguu sheegayo ma badna, waxaan laguu sheegayo ma dhib badna. Waxaan laguu sheegayo, candleladan lagu barayo maanta, candlekiiba trillions of lacag ah, billions of lacag ah, millions of money baa dhaqaajinaya. Lacagtaasaa la rabaa aada u socotaa inaad ka faa'iidaysatid oo adigoo Soomaaliya jooga, tuuladaada yar jooga, magaaladaada jooga, degmadaada jooga aad ka qaadatid. Saaxiib, waxaan ku leeyahay candlestick haddii aadan fahmin ama shumacyada aadan fahmin, forex kugu adkaanaya. Shumacyada haddii aad maanta aan kuu bilaabay aad fahantid, say tahayna aad u qabatid, insha Arraxmaan muddo kooban guul baad gaaraysaa. Boodbood kuma fiicna. Aayar miiskaaga soo dhigo, computerkaaga qotomi, buugii qalin soo qaado. Informationkan meeshan ku qoran ee Ingiriiska ah, information saddex laaba ama afar laaba afka ayaan kaa siinaya. Waa inaad dhammaan qoratid. Su-aal kastoo aad gocatidna feel free, aniga isoo weydii, ila soo xiriir. Okay, Hagarlaawe Academy coursekiisa waxaad horey u aragtay ama aad soo maqashay ama aad koorsooyinkii hore kusoo aragtay inay candles ku socoto. Waa kan cutubka koowaad ee istiraatiijiyadeena, waxaa loo yaqaanaa basic price action. Price actionka ama suuqa waxa uu ficilada uu sameynayo iyo wuxuu ku soconayo, fundamentalkiisi ama asaaskiisii waxa ah candlestick pattern, shumacyada, shaxda shumacyada. Pattern waa shax, candlestickna waa shumac. Okay, what's candlestick? Waa maxay shumac? Shumac waxa weeye is a type of price, waa qeyb ka mid a price chartiga kaasoo loo adeegsado technical analysis, user technical analysis that displays, kaasoo ku tusinaya highga pricekaas meeshii u sarreysay uu gaaray, lowga meeshii hooseysay uu gaaray, openka meeshuu ka furmay, and closing price for a specific period, muddo xadidan. Waxaad ogaataa candlestickgu waxa uu leeyahay time frame kala duwan, oo candle marka uu halkaa ku yaallo waynu arki doonaa ee candlekaasi ma 1 hour ba, ma 4 hour ba, ma 2 hour ba, ma daily ba, ma weekly ba, ma monthly ba. Dhammaan isku information bay sidaan, laakiin waxa kaliya ay ku kala duwan yihiin waxa weeye waxa kala qiime bay sidaan. Weekly candleka waxaa laga yaabaa inuu 600 oo pip, 500 oo pip yahay. 1 hour candlekuna uu yahay 50 pip, 30 pip, 20 pip uu yahay. Marka waxa kala weyn lacagaha iyo waxa ay ku dhaqaaqeen ee ay sidaan laakiin candle waa candle. Marka specific period buu ku sheegaya. Specificgaas waxay sheegaysaa in candleladu ay kala duwan yihiin. Xaguu ka yimi? It's originated from Japanese rice merchants and traders to track market price and daily momentum. Waxaa berigii hore waxaa adeegsan jiray Jabaniiska si ay bariiskooda, Japan oo meesha u badan bariiska ay soo saartay caalamka, iyo galeydooda iyo waxooda ay ugu traderskooda ugu ogaadaan meesha uu gaadhay iyo momentumkiisa, qaabka uu soconayo, daafada uu leeyahay. Okay, hundreds of years before coming and becoming popular in the United States of America.
Boqolaal sano inta aanu Maraykanka popular ku noqon, waxaa isticmaali jiray candleka yar ee noocaas ah nimanka loo yaqaano Japan. Okay, pageka marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira shumacu waa maxay? Shumacu waxa weeye waa wax ku tusinaya ama chart kaasoo ku tusinaya highga, lowga, openka iyo closeka priceka, meeshuu u sarreysay price gaadhay, meeshuu u hooseysa price gaadhay, meeshuu ka furmay iyo meeshuu ku xidhmay. Muhiimaddu waa intaas. Shumac waa intaasa lagu qeexaya. Okay, waxaan rabnaa inaan shumici oo toosa aragno oo dhahno, "War, shumacu maxaa ahayd?" Waa kan. Shumacu laba u qeybsamaa. Shumacna waa shumac bullish ah oo wuxuu sheegayaa suuq buy ah, bullish iyo bearish. Waaba kuwan. Maxaan u qorayaa? Candlestick basicskan fahan. Bullish waxaa la dhahaa ama long, magac kaloo loo yaqaano bullish waa long. Long kanna waxaa loo yaqaanaa short, short. Okay, bullish candleku waxa weeye candle meeshii uu ka furmay iyo meeshii uu ku xidhmay, meeshii uu ka furmay ay hooseyso. Warifahan waa candleku meesha uu ka furmo iyo meesha uu ku xidhmo, waa in meesha uu ka furmay ay hooseysaa, meesha uu ku xidhmayna ay sarreysaa. Si kale haddaan u dhigno, waa candle inta uu meel ka furmay meeshii uu ku xirmay ay ka sarreyso meeshii uu ka furmay. Okay, candlekan wuxuu ka furmay halkaas lineka uu ku beegan yahay uu ka furmay, open ay ku qoran tahay. Hoos buu u dhaqaaqay. Hoos dhaqaaqa uu hoos u dhaqaaqay, meeshii u hooseysay uu gaadhay low baa la dhahaa. Waa low, meeshii u hooseysay uu pricekaasi gaadhay. Wuu noqday. Noqoshada uu noqonayo wuxuu ka tegayaa tipka ama shadowga ama wickga waxa loo yaqaano buu ka tegayaa. Kadibna bodygii baa halkaa ka samaysmay. Kadibna kor buu aaday, ilaa korkanuu aaday, ilaa halkaasuu aaday. Halkaa markuu marayay buu haddana dib usoo noqday. Dib ayuu usoo noqday. Noqoshaduu dib ugu noqday buu bartaa ku xirmay. Meeshii u sarreysay uu gaadhay baa waxaa la dhahaa high, meesha u hooseysay uu gaadhayna low baa la dhahaa. Meeshuu ka furmay waa open, meeshuu ku xirmayna waa close. Intaasna waxaa loo yaqaanaa real body, intaas bodygii candleka. Okay, candleka hadday saddex qaybood buu ka kooban yahay. Simply laba qaybood: qaybtaa tipta ah, caarada ah, qaybtaa buuran ee uurka ah iyo qaybtaa caarada ah. Waa isla qaybtii hore oo kale, labada qaybood caarada ah iyo qaybtaa buuran. Okay, candleka kolka intuu intaa ka kooban yahay, qaybtan waxaa la dhahaa marka wick ama shadow. Qaybtaa yar caarada ah waxaa la dhahaa wick ama shadow. Waa kan. Ama ha sarreyso wickgaasi ama ha hooseeye, wick baa la dhahaa. Intana real body baa la dhahaa. Waa bullishka intaas ama longiga ama candleka buyda ah. Bullish, long, buy intaba u taqaanaa. Bearishkuna kii uunbuu reverse ku yahay, oo haddii meesha uu candleku ka furmay ay ka hoos marto meesha uu ku xidhmay, candlekaas waa bearish candle ama waa candle sell ah baynu dhihi karnaa. Waa candle sell ah. War intaas miyay adag tahay? Meesha uu ka furmay haddii ay ka hoos marto meesha uu ku xirmay, eeg, meesha uu ka furmay baa sarreysa, halkii kan meesha uu ka furmay ay hooseyso. Meesha uu kani ku xidhmay baa hooseysa, halkii kii hore bullishka ahaa uu meesha uu ku xidhmay sarreyso. Labadan meeloodna iskaga mid bay yihiin. Intani waa body, intana waa wick ama hadh ama shadow, waxaa rabtid dheh. Intana waa wick ama hadh ama shadowgii. Okay, candleku marka uu halkanu ka furmaya, su-aal baan ku weydiinaya aday adigoo saa ugu jira. Candle baa halkaa ka furmay. Halkaas maxay tahay? Waa open, soo ma? Open, open aan ku qoro. Hadduu candlekaas kor aado oo uu meeshu ka furmay meel ka sarreysa ku xidhmo, muxuu candleka noqonayaa? Waa kan oo kale, waa bullish, waayo meeshu ka furmay baa hooseysa. Okay, candle baa halkaa ka furmay, open aan dhaho, aan horta sugaan tirtiree. Halkaas kale ka furmay, open aan ku qoro oo ku qoro. Hoos buu aaday. Hoostaa uu aaday buu meeshuu ka furmay meel ka hooseysa buu ku xidhmay, close. Candlekaas muxuu noqonayaa?
Waa bearish candle, waa sell. Okay, candle markaynu intaa ku aragnay, waxaan rabaa in aan iminka candle adigoo fahamsan aan chartiga ku geeyo, suuqii caadiga ah ku geeyo, kadibna aad aragtid candleka buluugga ah inuu bullish yahay, ka casaankaana inuu bearish yahay iyo qaabka ay u samaysmaan. Ka hor intaynaan marka meeshaa tegin, haddii candlekan bullishka ku xirmay, candlekani marka uu xirmay, eeg, cafwan, candleku kolka uu xidhmo, meeshu ku xidhmo baa ka ku xiga ka furmaa. Day, halkaas ka furmay, halkaas ka furmaya ka ku xiga bidixdiisa, I mean midigtiisa. Marka uu halkaa ka furmo, haddii meeshan uu ka furmay uu ka kormaro, muxuu noqonayaa? Bullish candle. Fariid, haddana ila soco. Kani xaguu ku xidhmayso? Close meeshu ku xidhmayso maaha. Ka kale xaguu ka furmaya? Ma halkan ka furmayaa? Maya, bartan dheegiisa abuu ka furmayaa. Halkaa markuu ka furmo, meeshuu ka furmay hadduu ka hoos maro, muxuu noqonayaa? Bearish candle, candle casaan ah. Wickgani waa meeshii u sarreysay uu gaadhay, kana waa meeshii uu sii gaadhay. Okay, candlekan cas xageebuu ka furmay? Waa kan. Xageebuu ku xirmay? Waa kan. Candleka ku xiga ee samaysmaya, ama bullish ha ahaado ama bearish ha ahaado, meel buu ka furmaya, hal meel, meel labaad ka furmaayo. Meeshii uu candleka ka horreeyey ku xidhmay buu ka furmaa. Candlekani marka xaguu ku xidhmay? Soo halkaa kuma xidhmin, halkanuu kale ka furmaya. Marka uu furmo, meesha uu ka furmay hadduu ka kormaro oo korkeeda ku xirmo, muxuu yahay? Waa bullish candle. Okay, kan xaguu ku xidhmay? Soo halkaa kuma xidhmin. Ka kale xaguu ka furmaya? Ma halkan ka furmaya? Maya, meeshuu ka xidhmay buu dheega ku qabanaya. Hadduu kor kasii maro, maxay noqonaysaa? Meeshuu ka furmay waa tan, meeshuu ku xirmayna waa tan. Kee sarreysa? Kan soo maha? Waa bullish candle. Okay, candleladu qaabkaasi dheega isugu qabtaan. Let's take a look. Aynu soo eegno haddaba meesha la dhaho suuqii aan idin geeyo, suuqii aan idin geeyo. Let me take you somewhere. Aan idin geystay, suga. Okay, chartskaa soo kicinaya. Okay, lacagta halkaas taalla waa lacagta goldiga. Time frameka aan joogana waa 30 daqiiqo. Caawa waa Jimce, suuq waa furan yahay, suuqu waa open day. Candleka hadda furmay waa 30 daqiiqo u taagan yahay. Haddeeruu furmay, 27 daqiiqo baa u harsan in uu xirmo. Okay, waxaan rabaa inaad fahantaan. Let's go to 4 hourkin aadan ade. 4 hourkan wax yar kugu tusayaa, xoogaa waxaan rabaa inaan ku waaweyneeyo si ay u fahantid. Okay, candlekan kan cas iska daa, kuma wada muuqdo. Candlekani marka uu kan casi halkaa ku xirmay, aan casaan ka dhigo, sug. Okay, kan cas xaguu ku xirmay? Bartaas ku xirmay. Saaxiibkii waa kan, xaguu ka furmay? Halkaasuu ka furmay candlekaas. Lowgiisi mee? Waa kan lowgiisu. Highgiisi mee? Waa kan. Laakiin waxa isu dhow highgiisi iyo meeshu ku xidhmay. Oo candleku inuu mar kasta wick samaysto khasab ma ah. Candlekani bartaasuu ka furmay, hoos buu aaday, waa la ceshay, low buu sameeyey. Meeshuu ka furmay hadduu ka hoos maro oo halka ku xirmi lahaa, casaan buu noqon lahaa. Ee ma noqone, kor buu aaday. Kor markuu aaday, wuxuu ku xidhmay meeshii u sarreysay ee wick ahayd buu ku xidhmay. Haddii aad in yar eegtid, waxaa kuu muuqanaya wick yar buu leeyahay. Highgii u sarreeyey wakaa, closekii wakaa. Muxuu noqday marka? Haddii meesha uu ka furmay halkan ahayd ay ka sarreysay meeshuu ku xirmay, oo meeshu ku xirmay ay sarreyso, waa bullish candle. Okay, ka labaad, candleka labaad xaguu ka furmay? Waa ka bartaas ka furmay. Lowgiisii meesha hoos u gaadhay waa ka, intaa yar buu soo dhaqaaqay. Meeshuu ka furmay waa tan eh, xaguu ku xirmay? Halkanuu ku xirmay. Wickgii mee? Waa ka, highgii baan ka wadaa, highgii. Candlekaasna muxuu noqday? Bullish, buluug buu noqonayaa. Candlekan ku xigaday xaguu ka furmay? Jambigiisu ku qabanaya. Xaguu ka furmay? Jambiguu ku qabtay. Lowgiisi mee? Waa kan. Meeshuu ku xirmay meeday? Waa taa. Highgiisi mee? Waa ka. Candlekana muxuu noqday? Bullish candle. Macnaheedu waxa weeye, candle kasta ama shumac kasta oo halkaa yaalla waxa uu taagan yahay waqti 4 hour buu socday. Candleka hadda halkaa ku xirmay, goortuu furmay Iyo goortuu xirmay waxaa u dhexaysay 4 saacadood. Haddii aad ku eegtid one hourkana, macnaheedu waxa weeye candle kasta goortuu xirmay iyo goortuu furmay hal saacadood baa u dhexaysay. Macnahu waxa weeye in candlekan hadda eeg halkan maraya inuu yahay kani one hour buu u taagan yahay, hal saac buu u taagan yahay. Meeshuu ka furmay meeday? Wataa. Lowgiisi mee? Wakaa. Meeshu ku xirmay meeday? Wakaas. Highgiisii mee? Wakaa. Waa aniga iminka ku lahaa candleka labaad markuu furmayo hoostaa kama furmayo ee jambigu ku qabanaya. Candlekan hadda halka ii yaalla meeshu ka furmay meeday? Wataa. Hoostii u hooseysay uu gaadhay meeday? Waa kaa. Meeshii u sarreysay uu gaadhay meeday? Waa kaa. Closekii mee? Meeshu ku xidhmay waa kaa. Waa inaad candleka tabtaa aada u garanaysa. Macnaheedu waxa weye candlekani hal saac buu socday. Saacaddu socday hoos ka eeg, waxa weeye 30-kii Sebtembar 2021-ka, 4-tii galabnimo. Candlekaasi wuxuu furmay 4-tii oo buuro ah, wuxuuna xidhmay 4:59 oo 5-tii galabnimo buu xidhmay weeye. Haddaan daily ku eego, muxuu noqonayaa? Candle kasta wuxuu u taagan yahay hal maalin. Candlekani wuxuu furmay goorma? 11-kii August 2021. Waqti kuma siin, sababtoo ah isaga hal maalin ah. 11-kii August uu candlekaasi ahaa, kana 12-kii August buu ahaa yar, kan kale ee ka sarreeya 13-kii August buu ahaa. Haddaan ku eego weeklyga, haddaan ku eego candle kastoo halkan yaalla muxuu u taagan yahay? Waa imisa? Waa 12-kii Abril buu furmay ilaa iyo ka ku xigana day 19-kii Abril. Toddobadaa cisho buu candlekani socday. 7 cisho maxay u noqotay? 2 cishaa dheeri ku ah oo Sabti iyo Axada suuqu xirnaa. Okay, haddeer waxaad ujeedaa candle furmay iyo candle xirmay oo laakiin sawir ah. Waxaan rabaa inaan ku geeyo simulation wax la dhaho, dib baad ka fahmi doontaa. Waxaad arkaysaa candlekii oo furmaya oo xirmaya. Adigaa lagaa rabaa marka inaad candle closeka, candle openka, candle highga iyo candle lowga aad garanaysid. Open, close, high iyo low, afartaa meelood haddaad candle ka soo saartid waad fahantay. Okay, simulationka tegayna, waqtigaanaa sii daynaya. Eeg, bal eeg haddaba candlekani markuu saa u xirmay maxaa ku xigay? Aan fallaadha kuu saaro, waxaa laga inaad arkin. Candlekani markuu saa u xidhmay, kan cas hadduu casaan yahay, candleka ku xiga xagu ka furmayaa? Meeshii uu ku xidhmay buu ka furmayaa. Day, meeshii uu ku xidhmay waa furmay. Okay, haddaba bal candlekaasi wuxuu sameeyo baynu eeganaa, dhalinyaro. Candlekaasi waxa uu sameeyo baynu eeganaa. Xasuusnow, haddii aad xasuusan tahay hadalkaygii, waxaan ku yidhi meeshan uu ka furmay hadduu ka sara maro buluug buu noqonayaa ama cagaar, waxaa rabtid dheh. Candle aan casaan ahayn buu noqonayaa, waxaanu noqonayaa bullish candle. Hadduu meesha uu hadda ka furmayo ka hoos maro markuu xidhmona, muxuu noqonayaa? Candle sell ah oo bearish ah. Halka ila fahan, candlekaasi hadda trillions of money buu sidaa, boqolaal malaayiin balaayiin lacaga buu sidaa. Marka halka candle baynu u baahannahay inagu mustaqbalka inaynu ka faa'iidaysano. Let's see. Waan dhaqaajiyey, waan yaro dheeraysiinay. Eeg inuu boodboodaya, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Eeg markuu halkaa gaadho, eeg meel markuu gaadho, noqoshada uu noqonayo harhkiibuu ka tegayaa. Candleku intuu meel gaadho meesha oo cad kama soo noqdo ee dhuun dheer buu kala yimaadaa, wuxuu kaga tagaa wick dheer buu kaga tagaa. Candlekan buluugga adde soo ma jeedid? Macnaheedu waxa weeye mar buu body xidhan ahaa oo ilaa halkaa joogay, mar buu jiq ahaa oo sidaasoo kale ahaaday, mar buu sidan ahaa, aan ku qoro, mar buu sidaasoo kale ahaaday, mar buu candle xidhanoo saa ahaa. Kadib muxuu sameeyey? Dib buu u hakaday, meeshuu ku xirmay, meeshii u dambeysay uu istaagay buu tibtii ku dhammaatay, bodygii baa ka bilowday. Okay, war waxaan u malaynaya inaad si fiican u fahantay. Aan haddaba candlekayga ku socdo. Candlekaygan aan u jeedo hal saac buu soconaya. Hadday hadda candlekani waa one hour buu taagan yahay. Halkan maxaa ujeedaa? 001 soo maha? Waa 12-kii iyo 1 daqiiqo. Muxuu xidhmayaa? 12:59 buu kani xidhmayaa. Oo ka kale muxuu goormuu bilaabmayaa? Halkaasi marka ay tahay bartan, waryaara, war xagga soo eega. Halkaas waa 12-kii iyo 1 daqiiqo. Marka ay tahay 1-da habeennimo buu ii xirmayaa. Waa wax simulation la dhaho, ha ku wareerin, hamoodin inaan hadda 1-dii joogo. Okay, eeg haddaba candleka waa baacinaya. Mid niyadda iigu hay, niyadda waxaad uga haysaa candlekan meesha uu ka furmay aynu u jeednay isagoo dhalanaya xagee ahayd? Bartaas. Hadduu ka kor maro buluug buu noqonaya, hadduu ka hoos maro casaankaasu ahaanaya. Okay, aan yaro baaciyo. Day meeshu aaday, day, day, Eeg isu u socda, soo ma jeed? Soo ma jeed? Soo ma jeed? Candle xoog u soconaya buu ahaa. Okay, niyadda igu hay meeshuu ka furmay candlekaas. Okay, waan dheereeyey xoogaa, kii kale igu furmay. Eg, aan iska baabiyo kan. Okay, eg candlekii meeshuu ka furmay day, meeshuu ka furmay waa tan. Caaradii sare ma samaysane, macalin, maxaa dhacay? War caarada sare wuxuu u samaysan waayey, candleku meeshuu ka furmay in yarna ha ahaatee waxna kor uma dhaqaaqin. In yarna ha ahaatee, hal secondna ha ahaatee, meeshuu ka furmay in yarna kor uma dhaafin. Marka candlekaasi halkii uu ka furmay buu kasoo dhaqaaqay, hoos buu usoo socday, meeshuu u hooseysay u gaadhay halkaasuu ahaa, meeshu ku xidhmayna waa tan. Saddex magac baan rabaa marka inaa u kala bixisid, afar magac. Waxaan rabaa inaa ii soo saarto openkii. Okay, maxaa sugaysaa? Soo saar. Mee openkii? Openkii waa kaa, farid oo garanaysaa, maasha Allah. Okay, mee closekii? Xaguu ku xidhmay? Waa kan. Lowgii candleka mee? Meeshii hooseysay uu priceku gaaray mee? Waa kan, farid. Meeshii u sarreysay u gaadhay ba haddaba la iska rabaa candlekan. Meeshii u sarreysay u gaadhay waa isla meeshii uu ka furmay. Meeshii uu ka furmay meel ka sarreysa u gaadhay ma jidho ama ma jirto. Sidaa darteed candlekaasi highgiisii iyo openkiisii isku hal meel bay noqdeen. War candle wuxuu yahay hadda ma ila fahanti? Waxaan u malaynaya inay ka dharagsan tahay. Haddaadan ka dharagsanayn, tusaale kale baan ku siinayaa. Candlekaas wuu xirmay. Goormuu xirmay? 1dii habeennimo. Kan furmay waa kii 1da. Kani wuxuu soconayaa ilaa iyo 2da, ka ku xiga ilaa iyo 3da. Markii dhowto maxaan ku yidhi? Candleku markuu sell yahay, meesha uu ku xirmay buu ka furmaa candleka kale. Halkan uu ku xirmay, meesha uu ku xirmay buu ka furmayaa. Eeg, waa openkii meeshuu ka furmay, waa kan closekii meesha uu ka xirmay ku xirmay. Hadda meesha hoosu gaadhay maaha, meeshu ka furmayna maaha, meesha u sarreysa gaadhayna maaha. Meeshuu ku xidhmo buu ka ku xiga ka furaya. Hadduu bullish yahay, soo kor kuma xidhmayo? Ka ku xigana kor oo dheegiisa abuu ka furmaya midigta. Okay, aan waayahay, baaciyo, aan kana baaciyo, aan baaciyo. Eeg, soo ma jeed suu boodboodayo? Day, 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 eeg, eeg. Mar kasta uu meesha uu marayo hoos u dhaafo, muxuu ka tegayaa? Dhuuntaasuu ka tegayaa. Dhuuntaasaa dheeraanaysa. Hadduu hadda isrogo, isrogo oo hoos tago, wuxuu noqonayaa wax dhuun saa usoo dheer leh, waayo dhuuntan oo kale uu noqonayaa. Candlekani mar waxaa jirtay uu halkan joogay. Sugaan ku ceshay, sugaan ku ceshay candleka, waxbaan kaa tusayaa. Isug, suuqan waa suuqaan maamulanayo, waa suuq xidhan. Eeg, candlekani waxaa jirtay mar uu ahaa, iisoo qabo. Eeg, maxaa jirtay? Mar uu wax xiran ahaa, body xiran uu ahaa oo ilaa halkaa uu joogay soo maaday. Hadda wuu jarajirta garaynayaa, wuu noqonayaa, wuu noqonayaa, wuu noqonayaa. Meeshuu ka furmay hadduu in yar ka sara maro, buluug buu noqonayaa. Meeshuu ka furmay hadduu in yar ka hoos marona, casaan buu noqonayaa candle. War maydaan ila fahmin? War intaas eega, bal eega meeshuu ka furmay, isha iigu haya. Meeshuu ka furmay waa xaggee? Candleku meeshuu ka furmay waa kaa. Eeg, markuu yimi, hadduu meeshuu ka furmay in yar ka hoos ka sar maro, waa buluug buu noqonayaa ama huruud, waa kaa, cagaar, cagaar, I mean cagaar. Hadduu ka hoos maro meeshuu ka furmayna, wuxuu noqonayaa casaan. Hadda intuu in yar buluug noqday buu soo noqday, meeshii u sarreysuu gaadhay buu soo samaystay, high buu samaystay, kadibna wuu noqonayaa. Hadduu mar kale highgaa ka kor maro, dhuuntaa waa lasii qaaday oo meelahana la geynaya. War niman yahow, war niman yahow, waxaas miyay adagta? Ilaah baan idinku dhasho, waxaas miyay adagta? Dee haye, wad, wad, eegday. Markaas meeshu ka kor maray, meesha uu ka furmay hadduu ka kor maro, blue candle buu noqonaya, waa bullish candle hadeer. Hadduu meeshu ka furmay ka hoos marana, waa bearish candle. Labadaasaan caawa dhan kala sheegaya, waa bullish iyo bearish bes. Aan isagana suga bal intuu xidhmaayo. Okay, candleka maxaynu u jeedin? Hadhow candleka u abtirinaa, waqti baynu eeganaa, waxaynu dhahaynaa 5 daqiiqo u horreysay, 20-kii daqiiqo u horreysay, 10-kii daqiiqo u dambeysay muxuu sameynayay? Waxa markaan istaraatiijiyada gallo, candlekaas xaguu ka furmay? Candlekan buluuga ah horta waa bullish waa mise waa bearish? Waa bullish candle. Bullish macnaheedu waxa weeye long candle. Long macnaheedu waxa weeye waa buy candle. Buy macnaheedu waxa weeye waa suuq kor u kacay. Waa inaa intaasoo magac u garanaysa. Candlekani warka waa bullish. Okay, bodygiisi mee? Bodygiisu waa intaa xiran oo dhan oo huruudda ah, intaa dhan oo macnaha huruudi aan dhihine, cagaarka ah, cagaarka ah Weeye candleka xaguu ka furmay? Halkaasuu ka furmay. Xaguu ku xidhmay? Halkaasuu ku xidhmay. Fariid, lowgiisi miya? Meeshuu hooseysu candleku gaaray waa kan. Highgiisi miya? Meeshuu u sarreysu gaaray waa kan. Hadhow level baynu eeganaa, waxaan dhahaynaa meeshii u hooseysay u gaadhay bidix baynu eeganaa, waa 1404. Meeshii u sarreysay u gaadhay bidix baynu eeganaa, 1410. Meeshuu ku xirmay bidix baynu eeganaa, 1400 iyo bla bla. Meeshuu hoose meeshuu ka furmay waa intaa 1407. Hadda inama saarne eh, horta inaynu candle fahano baa ina saar. War candleka ma la fahmo? Maxaan ku idhi? Hadduu casaan yahay, ka kale meel ka hooseysa, candlekan meel ka hooseysa buu ka furmaya. Hadduu buluug noqdona, meeshuu ku xirmay buu ka furmaya. Candleku ama casaan noqdo ama buluug ha noqdo, meeshuu kii hore ku xidhmay uun buu ka furmaya. Haye, bal aan eego kaas xaw ka furmay. Eeg meeshuu ku xidhmay, closekii. Afartii magac horta ma la hayaa? Muxuu ahaa? Open, close, low iyo high. Closekiisa kuma furmin. Ha, kii hore muxuu ahaa? Open iyo high ba halkaas isku ahayd. Close waa kan, lowna waa kaa. Meeshuu closeka ku noqo ku xirmayso kama furmin kani. Aad iyo aad, aad iyo aad, fariid, fariid, fariid. Okay, meeshanuu ka furmay candlekani. Haddeer highgiisi waa halkaas weeye, lowgiisina waa halkaa. Balsuu ku xirmaynu eegana. Okay, isaga muxuu sameeyey isna? Meeshii uu ka xirmay, haddii meeshii uu ka furmay waa kan. Haddii uu ka saramaro waa buluug oo waa bullish. Buluug yaan dhihini, cagaar, I mean cagaar. Eega, wixii aan casaan ahayn bullish baa loo qaataa badanaa. Waa saa u fahan. Casaan markaan ku dhaho waa candle bearish ah ama sell ah. Buluug iyo cagaar iyo waxa haddii aan ku dhahona waa candle bullish ah baan ujeedaa, arday. Okay, candlekani xaguu ka furmay? Halkanuu ka furmay, waynu u jeednay. Meeshuu hoostiisuu gaadhay waa kan, meeshii u sarraysuu gaadhay waa kan, closekiisi waa kan. War intaa wax ka badan oo horta candle aad uga baahan tahay haddeer miyaa jirta? Haddeer wax badan baynu usii baahan doonaa eh, iminka wax ka badan intaa miyaa jidha? Waad ii sheegi kartaa. Su-aasha marka, su-aasha kugu soo istaagta waxa weeye, feel free, Telegramka, WhatsAppka, casharka adigoo daawanaya message iisoo qor. Haddii aan joogo khasab waa kaaga soo jawaabaya. Haddii aanan markaa ku jirin ama aan ka yara maqanahayna, insha Arraxmaan waa kaaga soo jawaabaya. Haddii aan xilli aan geeriyooday ama aan tegay aad casharkan daawanaysidna, ii ducee insha Allahu tacaala. Xiisadan marka maanta oo ah casharkii koowaad ee basic price action, intaasaynu kusoo afmeereynaa. Waxaan rabaa marka in aad adigu candle muraajacaysid oo aad candle soo eegtid, time frameka iyo waxaas oo dhan waynu eegi doonaa. Waxaan rabaa inaad suuqa ka doontid marka candleku marka uu bullish yahay. Kani waa bullish, soo maaha? Ka ku xiga meeshu ka furmay eeg, waa bullish. Halkanuu ka furmay. Hadduu meeshu ka furmay ka kormaro waa bullish. Kani halkan eeg, meeshaan rabo inaan idin tuso waatan meelaha yaryar ee aad isoo weydiin doontaan khasab waa kan, waa halkan oo kale. Macalin, candlekani see igu soo yahay? Dee candleku suu yahay waa fahmi la ahay. Kanoo kale day candlekan. Candlekan macnaheedu waxa weeye kan ka horeyso bullish ma ahayn haadhe. So kan bullish maaha? Haa, waa bullish, waa buy, waa long. Ka kale xagee bay khasab ahayd inuu ka furmo? Dheegiisan meeshaas ka furmo, meeshii u hooseysay wataa uu gaadhay pricekaasi. Oo macnaheedu waxa weeye mar buu candlekani casaan ahaa. Eeg, fahan, isagoo furan waqtiga u hadhay waxaynu ka eegi doonaa time frameka, laakiin period buu candlekani casaan ahaa. Okay, wuu tegey, wuu tegey, wuu socday, wuu socday, meel high la dhaho buu gaadhay. Haddana wuu soo noqday. Highgaa markuu gaadhay maxaynu ogeyn? Inuu body xidhan ahaa, soo maha? Candleka inuu jiq ahaa, buluuq jiq ah buu ahaa. Marka retracementigii ama soo noqodkii muxuu ku noqday? Ushaa dheer reebtay. Ushan maxaynu u naqaanaa? Shadow. Maxaynu kaloo u naqaanaa? Wick. Maxaynu af Soomaali ku dhahnaa? Muxuu ahaaye? Dabo, tail baynu dhihi karnaa, tail, wick ama hadh baynu dhihi karnaa. Okay, wuu soo noqday. Meeshu marka candlekan ku xirmay iyo meeshii uu ka furmay baa isku hal meel almost.
Kuwa kan kasii dhuuban baa, kuwa aan arkayn baaba jiraya oo mar buluug yar baaba kan ku jira. Marka haddaynu eegno isaga, ma bullish baa candlekan mise waa bearish? De waa bullish, waynu ujeednaa, xoogaa bullish baa ku jira. Kan kale ee ku xigaday xaguu ka furmay? Isna isla meesha uu ka xirmayo, xaggaa sare ah maaha, kan hoose inuu ka furmo maaha, kor, waayo kan waa bullish candle. Halkaa markuu ka furmay waa openkii. Kani muxuu yahay? Closekii. Lowgii wakaa, highgiina wakaa. Candlelada marka intaa suuqa saa u martid u abtiri, waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo kaa yaabinaya: kuwo bilaa wick ah, bilaa hadh ah, kuwo wick dhaadheer leh, kuwo waxa weeye body waaweyn leh, sida kuwan oo kale. Kan eeg, macnaheedu muxuu yahay? Halkanuu soo gaadhay priceku. Halkaa markuu yimi buu haddana noqday, noqday, noqday. Halkaa markuu marayay, xagga bidixda eeg, 1944.609. Lambarada hadhow baynu eegi doonaa. Lacagtan aan dul joogo waa gold. Eeg suuqa saa u mar, waqtiga haddaad doontid bedelo, haddaa wax badan ka fahmi weydid daily ka dhigo. Daily macnaheedu waxa weeye candle kasta oo halkan yaalla daily buu u taagan yahay. Haye, bal cajaa'ibta candleladu ay sitaan saa usoo eeg, isha mari. Waxa aadan arkayn ama waxa aadan meesha macalinka ka dhigan, bal haddaa kusoo aragtid su-aal soo weydii. Ha dhaafin ee marka aad maraysid sawir ka qaad. Waxaa dhahdaa, "Ustaad, waxay candlekani eeg, candleka xooggiisa day intuu la egyahay, xooggiisa day candleka." Waxaa I can swear in imsuu socday 917 pip. Waa hal maalin 917 pip. Ma garanaysaa akoon $100 intay ka dhigi karto? $900 bay ku dari kartaa, $1000 bay akoon $100 ka dhigi kartaa. Waa hal maalin oo pricekaasi marka uu furmay halkaa marayay aad sell soo dhahdid iyo wax lamid ah. Eeg, haddaan candlekaa kusoo gabagabeeyo, muxuu sameeyey? Openkiisi waa kaa, highgiisi waa kaa, closekiisi waa kaa. Haye, kana muxuu yahay? Lowgiisi weeye. Haye, candlekaas oo kale waa cajaa'ibta suuqa ku jidha. Haye, dhammaan waxaan oo dhan isha mari. Wickaa dhaadheer macnaheedu maxay tahay? Kan day, wickiisu muxuu yahay macnaheedu? Waxa weye macnaheedu candlekani suuqa halkanuu ka furmay. Halkaa markuu ka furmay, halkan lowgii u hooseysay gaadhay. Oo macnaheedu waxa weye candlekan buluugga ah mar buu casaan xooga ahaa, suuq cas xooga buu mar ahaa. Kadib waa la ceshay, waa la ceshay. Waqtigiisu qaadanaya waa daily. Waxaa laga yaabaa inuu habeenkii furmay, maalintii oo dhan saa casaan ahaa, casarkii markay ahayd la ceshay, la ceshay, la ceshay, maqribadii la baacsaday, fiidadkii la baacsaday, halkan uu tegay 7dii fiidnimo, 7dii haddana lasoo ceshay, lasoo ceshay oo halkaa ku xidhmay. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Xiisadan waa xiisadaha ugu muhiimsan. Candle, saaxiibo, iga fahan candleku meeshuu ku xirmo, meeshuu ka furmo, qaabku wicka u samaysmo. War suuq real ama idinku tusay? War suuq real ama idinku tusay boodboodaya? Masawirro anigu idin hordhigay waa suuqii oo boodboodaya. Day meeshuu ka furmay. Mar kasta oo uu candleku, eeg candle hadda kan furmay isha iigu hay. Day kaa furmay isha iigu hay. Miyaan kuu kala bixiyaa? Aad ma kugu kala bixiyaa? Okay, kaa furmay isha iigu hay. Meesha uu ka furmay haddii uu ka hoos maro, candle cas buu noqonayaa. Haddii uu ka kor marana, eeg meesha ka furmay wuu ka sarreeyaa, muxuu noqday? Candle buluuga. Candle buluuga, buluug haddaan dhaho waa iigu qaado, cagaar baan ka wadaa. Eeg meeshii uu ka furmay uu ka hoos maray waa candle cas, waa candle cas, waa buluug, waa casaan. Maxay tahay macnaheedu? Casaanka iyo buluugga maxaa ka dhigaya? Meesha ay si uu ka furmay buu openkii buu marra ka kor marayaa, wuxuu noqonayaa bullish candle. Hadduu ka hoos marana muxuu noqonayaa? Bearish candle. Candleka bullishkiisa iyo bearishkiisuba, abtiga caliye, waa intaa. Khayr helow. Saasaa suuqa u daawanaysaa. Waxaan aan bacbacsanayo waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Intaasaan caawa idinku soo gabagabeynaya xiisadan. Haddii Eeba ka dhigo, xiisadaha dambe adigoon kan fahmin ha u gudbin. Wixii su-aal kuu taalla ardayda weydii, wixii aad garan weydid macalinka la soo xiriir. Muhiimaddu waa candleka. Candlekaas haddii aadan fahmin ama uu ku dhaafo ama ay ma garanaysa aad garan weydid, lacag ma samayn doontid. Waayo waynu ujeednaa moveka yar ee halka intuu ka dhaqaaqo halkaa geeya. Iska daa, kani waa daily eh, 15 daqiiqo iiga dhig. Maxaa maalin dhan ma sugi karo suuqa? 15 daqiiqo baan rabaa inaan arkoba. 15-ka daqiiqana waa kaa candlekaa yar ee halkaa maraya. Anigu shalay $100 baan ka qaatay, video baan duubay shalay. Waxaa laga yaabaa inaadan arkine. Waa 30-kii Sebtembar bay ahayd, bishii sagaalaad 30-keedii 2020-ka bay ahayd. Marka saaxiibow, waxaanaynu fahmaynaa e candle iga soo fahan, dhulka lasoo dhac, kusoo celceli, videoga ku celcesho, ha u gudbin ka labaad ilaa aa kan soo fahantid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.